Chelsea oo qarka u saaran inay Xabi Alonso u magacaawdo tababaraheeda cusub. Sida uu sheegay wariyaha caanka ah David Ornstein, kooxda Chelsea ayaa baaraysa suurtagalnimada ay ugu magacaabi karto Xabi Alonso tababaraheeda cusub. Wararka ayaa sheegaya in Alonso uu u furan yahay fursadda shaqada Stamford Bridge, inkastoo aan weli go'aan kama dambeys ah la gaarin. Chelsea ayaa weli ku jirta raadinta tababare rasmi ah kadib markii bishii Abriil shaqada laga eriyay Liam Rosenior, kaasoo xilka hayay wax ka yar 4 bilood. Alonso ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad, waxaana sidoo kale liiska ku jira Andoni Iraola oo ka tagaya AFC Bournemouth iyo Marco Silva oo maamula Fulham. Xabi Alonso ayaa shaqo la'aan ah tan iyo markii uu ka tegay Real Madrid horaantii sanadkan. Ka hor taas wuxuu taariikh weyn la sameeyey Bayer Leverkusen kadib markii uu ku hogaamiyey hanashada Bundesliga xilli ciyaareed aan hal guuldaro soo gaarin kooxdiisa. Waqti xaadirkan, Calum McFarlane ayaa si ku meel gaar ah u haya shaqada tababarnimo ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Kooxda Chelsea ayaa rajeynaysa inay si rasmi ah u magacowdo tababare cusub ka hor bilaabashada Koobka Adduunka 2026. Dhanka kale, halyeygii hore ee Chelsea Cesc Fabregas ayaa taageero gudaha ah ku leh kooxda, inkastoo uu sheegay inuusan ku degdegayn inuu ka tago Como. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in kooxda Chelsea ay u magacowdo tababaraheeda cusub Xabi Alonso, kaas oo horey looga ceeriyey shaqada tababarnimo ee kooxda Real Madrid? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.